Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hareero fadhiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo eedeymo uu maalintii shalay usoo jeediyey shirkadda batroolka ee Haasa. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inaanu eedeymahaasi ku galin shirkadda, balse waxa uu xusay inuu eedeymahaasi ula jeeday shakhsi uu sheegay inuu shirkadaasi ka shaqeeyo, isagoo hadal ku adkeeyey inuu shirkadaasina ugu baaqayo inay shaqsigaasi ka saaraan shirkadooda.
Sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay gudoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan, wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayay inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi, anigoo transit ah hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa wax kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku hayo way ogta. Haas inay iska fogeyso baa habboon. In aanu wuxuu sheegayay ay carqaladaasoo midhtina waxaad ku garanaysaa ninka 2012-kii Hargeysa ay iigu dambeysay Addis Ababa lahaa shalay buu igula kulmay, lacag bii weydiistay. Inaanu nin dhan iyo nin akhlaaq leh, akhlaaqi ka muuqata ahayn waa la arkaya. Hadduu aniga wax igagala doodayo, wuxuu odhan lahaa waxaanu uma samayn, waxaanu uma samayn, Haasna waxaa uma samayn. Haasna waxaa wanaagsan dee haddii aanu kaba tirsanayn, wuxuu isagoo oo carqalad ka shaqeynaya Haas u sheegtaa dee ma taallo. Waxaan odhan lahaa, ka codsanayaa guddoomiyaha shirkadda Haas, ninka lahaa Cabdinaasir, war wixii magaca shirkadda dhibaato ku ah, ee ganacsiga dhibaato ku ah, ee ummadda dhexdeeda dhibaato ku ah, kana dhex muuqda Haas sheeganayana, dee in laga qabtaa wanaagsan.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalkan wasiirka kasoo yeedhay maalintii shalay ay ka falceliyeen mas-uuliyiinta shirkadda batroolka ee Haasa. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.